Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warbixin qoraal oo uu soo saaray golahu ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu soo dhoweynayo wadahadallada cusub ee lagu baaqay 15-ka bisha Februari. Warbixintaasi ayaa sidoo kale ugu baaqday hogaamiyeyaasha Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliya oo ay ka heshiiyaan sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Golaha ayaa waxa uu go'aankaasi qaatay kadib markii uu warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ka dhegaystay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Go'aankan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo baxay saacada uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo jeediyey in 15-ka bishan shir kale lagu qabto magaalada Garowe, shirkaasi oo uu sheegay inuu dhammaystir u noqonayo heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaadhay magaalada Muqdisho. Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa waxay ku ekayd 8-dii bishan. Mucaaradku waxay sheegeen inaanay madaxweyne u aqoonsanayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladduse waxay sheegtay in madaxweynuhu uu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la og yahay oo doorashadu ay dhici doonto. Siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay ku doodayaan inuu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa laga helayo shakhsi xilkaasi loo doortay oo si rasmiya loogu wareejiyo. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.